Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaamay walaalahay dhammaantiin meel kasta aad joogtiin. Ilaahay ha idinku xafido. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabta cusub waan soo dhaweynaya, kuwii hore jooga sidoo kale. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, markii ugu horeysa aad tahay aad soo booqatay, ha iga iloobin subscribe-ka insha Allah. Asxaabteed aan jecelahay hore ila socotayn, maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabay, maanta maasha Allah waxaan inoo hayaa cabitaan aad iyo aad nafaqo u leh. Haddii ironkaaga yaryahay, haddii miisaankaaga uu hooseeyo, aad rabtid inaad kor usoo qaado miisaankaaga, haddaad maxay ahayd nafaqa daro ku hayso, dhinac walbo haddii qurux noqoto, yaa cabitaankan cajiib waaye. Haddaad subax walbo koob aa ka cabtid, 7 maalmood kaliya isku dareemeysaa saa u qurxoonaata wejigaaga, korkaaga qurux, ironkaaga kor usoo qaadmay yaa. Marka maasha Allah, aniga maxay ahayd maalmaha ironka iga dhacsanaay, shaqaan aadayay, marka ironka iga dhacay, marka alaabtaanaan bilaabay. Maanta kun shan waa isticmaalayaa, maasha Allah. Waxaan dhahay horta adiga horta wax ka dareen, marka adiga aad wax ka ogaatid le asxaabtaada u share garay. Marka ironkayga maasha Allah uu noqday, caafimaad badanaa ka helay. Waa afar shay oon aad iyo aad qofka caafimaadkiisa ugu fiican, healthigaaga u fiican, korkuu soo qaadayo. Meeshan waxaan ku haystaa timir. Timirtan waa la socotiin, ironka aad u badisaa. Subaxii haddaad isku shiidato koob caana iyo timirtaas kaliya, aaba dareemeysaa in ironkaaga aad kor ugu soo qaadmay ama feeradaada. Badanaa gabdhaha Soomaalida feerada waa ka dhacdaa. Waxaan ugu wacan hooyo kastoo iska daalan tahay, intay ordayso is iloobeysaa, nafteediiba iloobeysaaba. Marka maxay ahayd in nafteena inaan ogaano waa number one. Hooyada number one inay ayada nafteeda ogaato. Haddii ayada hooyo caafimaad qabta ay tahay oo allergy hayso, ilmaheeda way korsan kartaa, waxay u qaban kartaa. Laakiin hooyo allergy aan haynin, ayadii maxay ahayd aan caafimaadkeedii iska daciif yahay, nafaqadeedii waxba ma qabsan karto, bustaha kama bixi karto. Marka insha Allah hooyo kastoo Soomaaliyeed waa dadaalay, laakiin inta ilmaha Ilaahay u daysto. Hooyooyinka inta ilmaha ka daba ordaya nafteeda way iloobaysa. Hadhowta adiga naftaadii aad maxay ahayd aad sariir ku ururtid, ilmaha yaa korinaayo? Ilmaha way iska korayaan, wixii Ilaahay siiyo way ku korayaan, laakiin adiga nafaqadaada waa inaad ku dadaashaan number one. Horta adiga kor isku soo qaad, maasha Allah. Timirta waxyaalo badan ee u qabataa qofka bini'aadanka ah, ironkiisa aad kor ugu soo qaadaa. Marka avocado meeshaan ku haystaa oo kale, laba xabo avocado waaye, ani iyo gawar walaale. Maasha Allah, tabaarakallah. Avocadada good fat ee leedahay, fatkeeda waa fat caafimaad leh, qofka dumarkana aaday ugu fiican tahay avocadada, caadi ma aha. Hormoonkaaga xataa waa kuu saxaysaa. Haddii maxay ahayd afartan shay haddii inta waxaan ku haystaa horta marka hore qumbe. Qumbaha anaa iskaga darsaday, taste sida iigu yeelo, waa iska dayin kartaa. Timirtii, avocadadii, caanaha kaliya sameysanay, maasha Allah. Haddii xataa caadadaada ay kaasoo daadaahdo, maxaa caadada daahaya? Nafaqadii kugu yar, caafimaadkaaga maxay ahayd hooseeyo, ironka kugu yar. Hadduu ironkaaga low yahay, caadadaadana waxay noqonaysaa qalqala galaya. Gudaha iska soo dhisno insha Allah. Avocadadii waxaan isku darsanaynaa iyo timirtan. Intana waa coconutkan oo budada ah ya. Coconutka maasha Allah aniga taste ka rabaa, qofkii rabo wuu ku darsan karaa, qofkaan rabin oo iska dayin karaa. Meeshaan waxaan ku haystaa koobkaas caanaha ah, maasha Allah. Intaana isku soo diyaarsanaynaa, waa isku soo noqonayna walaalahay. Asxaabi, avocadada waa tana, waa soo jarjaray. Marka insha Allah waa kana, waa isku shiidanaynaa. Haddaa rabtid xataa maasha Allah coconutka waxaa ku bedeli kartaa looska. Looska maasha Allah asiga xataa aad u taste ugu yeelayaa. Wax sokor ee laguma daray alaabtan, no sokor. Qofkii rabo sokor ku darsan karaa, laakiin haddaa caafimaad ay rabto sokorta iska daay, sokorta waxba ma tarto, caafimaadkaaga leh hoos u dhigaysaa. Markaas asxaabay makiinada iskugu geeyey. Marka insha Allah makiinada qayladeeda ka jaraya. Maasha Allah asxaabay, cabitaankeena saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Labada xabo avocadada familka dhan waa anfacaya, maasha Allah. Waa kana koobkaan ani ku shubanaa markaan shaqada aadaya, rabaa inaan qaro qaato.
Yaa waa kaasaa. Shaqada markay aadis energy u baahan tahay, yaa haddii kan ma shaqayn kartid. Waa kaasaa, ha ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa quraac kale ma u baahnid, intaana quraac full ku ah. Yaa haddaa guri joogtid waa cabi kartaa, haddaa shaqo aadaysid waa cabi kartaa, laakiin aniga shaqadan u qaataa. Waa kaasaa. Yaa maasha Allah, inaba caadi ma aha. Yaa waa nafaqa nafaqa dhaafta. Asxaabteeda aan jecelahay, maanta waxaan is dhahay intaan walaalaha la wadaag. Yaa asxaabta ironka ku yar tahay, feerada ku yar tahay, yaa ha ka faa'iidaystaano. Hooyo kastaba ironkeeda wuu dhacsan yahay. Hooyo aan ironka ka cabaadeynin ama aan dhahayn feerada iga dhacsan ma lahan. Marka waxay ugu dhacaysana waa hooyada way dhalaysaa, nafaaskii yaa ka imaanaya, waa iska tabar daran tahay, ilmay ka daba ordaysaa. Marka ironka qasaba hooyada wuu ka dhacaa. Marka asxaabteeda aan jecelahay, insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Timirta iyo afukaadhada iyo caanaha, yaa inaba caadi ma aha. Yaa afar shay oo caafimaad leh waaye, asxaabteyda. Waa kaasaa. Intaan maalmahan cabitaan ma soo gelinin, iska busy busy, yaa busy.com ma aragteen aan ahay. Marka insha Allah waa laga baxaa busyga, adduunyo le waaye. Insha Allah cabitaanadeedii maalmahan ma soo gelin. Insha Allah cabitaano healthy leh oo caafimaad aad iyo aad ugu fiican idiin soo geli doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabta cusubna soo dhawaada. Haddaa channelka haddaa ku cusubtaa soo booqatay, yaa marka videoga dhamaysta dhaca ku sii ka subscribe-ka. Yaa habaqeelin, waxba ma joogo, lacag ma aha, walaasha aad ku support garaynaysid le waaye. Insha Allah waa kaasaa, kheyr aa idiin rajeynayaa iyo caafimaad. Video ku xun intaan ku kulmayno, fi amaanillaah. Ilaahay maalinta kheyrkeeda hadi waafajiyo dhammaanteena.